Runtii waa munaasabad ayadu isfasiraysa, ayadu tilmaamaysa waxa ay tahay, wax badanna ka fududeynaysa mas-uulkii meeshaan soo istaagay inuu wax ka sheego. Mar haddii munaasabaddu ay tahay munaasabad cilmiyeed, ee xafladduna ay tahay xaflad ay soo qabanqaabiyeen dadkii runtii hogaaminayay ee waxbarashada gobolka Banaadir, waxaa noo furan marka hore inaan u hambalyeyno. Waxaan leenahay dadaalka qiimaha badan iyo juhdiga faraha badan ee aada soo runtii bixiseen, maantana aada meeshaan kusoo gaarteen, waa idin hambalyeynayaa. Qodobka labaad, runtii in dalkanoo xaalado adag runtii ku jiray sanooyin badan, in dadaalka intaan la eg maanta la fadhiyo oo intaanoo aqoon-yahan oo kala duwan iyo midowda dugsiyada gobolka Banaadir dadaalkoodii dheeraa, waxaan aada iyo aada runtii hoosta uga xariiqaynaa howl waqti badanna la geliyey, wax badanna runtii loo huray inay tahay. Marka Ilaahay ha ka abaalmariyaan leenahay intii ka shaqaysay. Ee dalkan duruufo badan uu soo maray, laakiin maanta waxaa la garwaaqsaday in xalku uusan ku jirin meelaan aqoon ahayn, waddo kale oo looga bixi karo mashaakilkiina soo maray dhammaantiis. Markii afartan dhinac laysaga keenay, waxaa lagu soo ururiyey aqoon darro. Aqoon darradii marka waxaa lagu qaaday runtii duulaan culusaa lagu qaaday midowda iskuullada gobolka Banaadir, dugsiya sare gobolka Banaadir horjoog bay arrintaas ka ahaayeen. Runtii walaalkay Cabdiqaadir Cawda oo aan runtii 30 sano aqaano, intaasna runtii ka shaqeynaya waxbarasho, maanta inuu rood soo gaaray heerkaana maanta ay marayso dadaalkiisina, hambalyo ayaan runtii si gaara u leeyahay. Waxaan rajeynaynaa dhammaanteen mar haddaan garwaaqsanay dalkeeni dhibaatadiisi xalkeedu inuu yahay waxbarasho, dadaalka aan bixinayna 100% inaan isugu geyno waxbarashada waay. Wax kale oo aan hadda maanta uga bixi karno haba yaraatee ma jirto. Aqoon la-aan ayaa nagu dhigtay wixii nagu dhacay, wixii dowladdii burburiyay aqoon la-aanay ahaayeen, wixii la isu dilay aqoon la-aanay ahaayeen, wixii qarankeenii baabi'iyey aqoon la-aanay ahaayeen. Waxa looga bixi karna waa in aan dib ugu noqonnaa dariiqa waxbarashada. Maanta alxamdulilah intaasoo jaamacadood, intaasoo maaragtay dugsi sare, midowga maaragtay waxbarashada gobolka Banaadir, kulligood waxay ka tarjamayaan dariiqa haddaad istaagto subaxdii waa farxaysaa markaad aragto kumanaan kun oo arda Soomaaliyeeda oo u socota waxbarasho. Waana ogtihiin, dadka waaweyn waa ogyihiin, dariiqa haddii subaxii lasoo istaago 20 sano ka hor wixii la arki jiray iyo dhowr toban sano ka hor, waxa maanta isbedelay iyo muuqaalka quruxda badan oo muuqda, dad dadaalay oo runtii waktigoodii bixiyey, dadka qaarna ay dhici karto markaas inay la yaabanaayeen markii waxbarashada ka fikiraayeen, xilligaan maa la joogaa xilli waxbarasho, xilligaan maa xilli maaragtay yacni waxaas la joogaa, dad dhihi jiraa jooga. Laakiin maanta meesha la soo gaaray markhaati waxay ka tahay dadaal kasta oo la bixiyo waktigiisa munaasabka ah in guushiisa deg deg loo helayo. Burburkii dhacay kadib waa ogtihiin dalka dadkii wax yaqaanay waxay u kala baxeen labo ama saddex, wax dheeraaday, wax dhintay iyo wax howlgab noqday. Yaa maanta dalka ka shaqeeya? Muasasaadka kala dowladda maanta yaa wada? Dib ha loogu noqdo caqliga iyo maskaxda. Garsoorka, maxaa la yidhahdaa, hay-adda fulinta, golaha sharci dejinta iyo dhammaan qeybaha kala duwan oo maanta dowladnimada asaaska u ah, waxaa ka shaqeeya waaya oo jooga oo haga dadkii duruufta adag wax kusoo bartay. Bilaahi calaykum, haddii la dhihi lahaa laiska suga ka warramo, intii Soomaali ka heshiiso, dowladda oo dhan yahay laga dhisto, 100% dalku ka nabadoobo, ha la iska joogo, nin walba ilmihiisa badarkiisa ha u raadsado, haddii la dhihi lahaa ka warramo. Dadaa ku dhiiraday, juhdi badan ku bixiyey, Ilaahay waafajiyey, maantana meel guuleeday joogaan. Aan u wada hambalyeyno, aan soo wada dhaweyno, aanna isgarab taagno dhammaanteen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.